Saraakiisha ciidamada booliska Puntland ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Garowe, kulankaasoo looga hadlayay xaaladaha ammaan ee deegaanada Puntland u diyaargarowga doorashooyinka isa saaran, kuwaasoo kale ah doorashooyinka aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee la filaya Puntland ay ka dhacaan dhowaan. Taliyaha qeybta gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jaamac, ayaa ka faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii looga hadlay shirka ammaanka ee Puntland.
Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii bishii sagaalaad 2021, waxaa noo qabsoomay shir ay qeyb ka ahaayeen saraakiisha qeybta booliska gobolka Nugaal oo uu guddoominayay taliyaha ciidanka booliska Puntland, Sareye Guuto Cabdi Xasan Xuseen. Shirkaas waxaa laga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa amniga gobolka iyo guud ahaanba Puntland, iyo diyaargaroow ay ku jirto in loo diyaargaroobayo doorashooyinka iska soo duldhacay oo kale ah doorashooyinka golaha deegaanada ee doorashooyinka asxaabta badan xisbiyada Puntland oo ka qabsoomay degmada Ayl iyo degmooyin kale Puntland ka mid ah oo la rabo dhowaan in ay insha Allahu billahi kariim ay qabsadaan, iyo sidoo kale doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka aqalka shacabka Soomaaliya, halkaas dowladda federaalka ah oo isna dhowaan la rajeynayo inuu qabsoomo. Waxaa laga hadlay sidii loogu diyaargaroobi lahaa amnigaas oo inta ka horeysa loo shaqeyn lahaa si doorashooyinkaas ay uga dhacaan dhul amni ah oo loo diyaariyey oo loogu sii gogol xaaro, iyo sidoo kale guud ahaan amniga magaalada caasimadda ah Garowe iyo nawaaxigeeda iyo Nugaal oo dhan. Shirkaas wuxuu kusoo dhammaaday si fiican oo yacni amaawiir fiican iyo talooyin fiican iyo riboodo fiican loo kala qaatay. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay idankiisa in lagu guuleysto waxyaabaha aan rajeynayno inaan u qabanno dalka iyo dadka. Waxay booliisku mar walba u taagan yihiin inay amniga ka shaqeeyaan, dalkooda iyo dadkooda ay u shaqeeyaan. Waxaan mar walba aan rabnaa inaan dadweynaha aan la kaashanno talooyinkayaga iyo tusaalayaasheeda amniga ku saabsan. Waxaan dadweynaha ku nool gobolka Nugaal, khaasatan kuwa caasimadda, aan rabaa inaan u sheego inay soo dhoweeyaan shaqooyinka aanu wadno oo amniga ku saabsan.
Booliiska Puntland ayaa wada dadaalo iyo kulamo looga arrinsanayo sidii kor loogu qaadi lahaa ammaanka guud ee dalka, iyadoo laysu diyaarinayo doorashooyinka la rabo inay ka dhacaan deegaanada Puntland. Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.